Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama Geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horraynin, gacan ka xaqdarani dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sidaa Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoraynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaannu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u malaynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximiidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishu iyadaa midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalla ma jiro, wax inaga xumina ma jiro. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama Geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horraynin, gacan ka xaqdarani dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sidaa Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoraynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaannu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u malaynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximiidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishu iyadaa midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalla ma jiro, wax inaga xumina ma jiro. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin.
Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadde lagu qaban doono. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama Geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horraynin, gacan ka xaqdarani dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sidaa Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoraynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaannu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u malaynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximiidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadde lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishu iyadaa midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalla ma jiro, wax inaga xumina ma jiro. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadde lagu qaban doono. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama Geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horraynin, gacan ka xaqdarani dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sidaa Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoraynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaannu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u malaynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximiidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadde lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishu iyadaa midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalla ma jiro, wax inaga xumina ma jiro.